Waa sheekeysanay.
Ka sheekaysanaysa.
Ya.
Ka sheekaysanaysa.
Wallaahi waxaa waaye baraarujin leh, waxaa waaye meel shaydaanka jecleena loo socdaahe. Naftii shaydaanka iska baraarujiyeen. Waxaan leenahay, insha Allah axaadiis fara badanna waa iskugu bishaarayna.
عجيب الحديث.
هذا رفيقي إن شاء الله.
عجيب إن شاء الله.
الدنيا و
في الجنة بإذن الله تعالى.
أريد إن شاء الله هذا أسأل الله إن شاء الله أن يجعل.
نسأل الله تعالى أن يثبتكم ويجمعكم في جنات عدن في الفردوس الأعلى في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
الله أكبر.
الله أكبر. تفضل يا بخاري.
أنت fiiri wax dhididka nooga baxaya iyo wax kastaba waa laa ilaaha ila Allah inaad kor noqotaa rabnaa.
لا إله
Ya.
Tawxiid.
Raayat tawxiid.
Dhulkan oo kutubka Ilaahay ka taliyo.
In calamadeeda ee babato, xukunkeedana oo shaqeeya rabnaa.
Waxa calan adduunka ka taagan oo daaquud oo dhan inay burburaan taa keliya ay ka taliso.
Soomaalida Waxaa leenahay calanka baluugan ma rabno anag. Ma rabno, uma dhimeeno anakaasa, calankeena waa kaa.
Wakaas Kelmadaas.
Waa kaa. Calankeena waa kaa.
ما شاء الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Walaalayaal, ayagoon dad dhiman, oon guryo baabi'in, oon dad barax kicin, aan waxaan diidnay inaan raalli ku noqono xukuumadda riddada. Maantana waxaa la rabaa in wax alla waxaan dadaal bixinay iyo juhdi la baabi'iyo, dhiigga shuhadada la duugo, guryihii muslimiinta la baabi'iyo, dadka la barakiciyo la duugo, ee la yidhaahdo xukuumadda riddada lala heshiiyo. Walaalayaal, waxaan kugu baaqaa walaalaha muslimiinta meel kastoo jooga, khaasatan rag shacabka muslimka ah oo Soomaaliya, inay ka digtoonaadaan mu'amaraadkaas, ayana raalli ka noqonin.
يا علماء الإسلام، أرخصت عليكم دماء أبنائكم بعتموها بثمن بخس؟ لماذا لا تصدعون بالحق؟ لماذا لا تجاهدون معنا؟ والله قيام ساعة في الصف خير من عبادة 60 سنة. اللهم اجعل عمليتي هذه بداية لنهاية الاحتلال. اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي.
وبعد، walaalaha mujaahidiinta waa dardaaramayaa in ay waqtigan dhiiggii mujaahidiinta laga shahiiday banaanka alla ugu dhacaabin ayaa u sheegayaa, oo raggii qaaliga ahaa laga soo bilaabo isbaxaysigii ilaa Idaala, ilaa Daynuune, ilaa Sagaalkii Bere. Mujaahidiin waa u sheegayaa dadka fadnada wado oo isku sheegay wadaadada in ay ka fogaadaan oo waddada toosan ay raacaan ayaa u sheegaya insha Allahu tacaala. Anta shahiidana shahaadada Allah ka aqbalo, anta kalena shahaado Allah siiyo. Tan kale waxaan Ilaahay ugu baryayaa ragga umaradana oo ah Ilaahay inuu xifdiyo, inuu Ilaahay inuu xifdiyo insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad badan ayaa waxay soo
Mujaahidiinta waxaa leeyahay, khaasatan xilliga hadda mujaahidiinta Soomaaliya. Horta ninkii rabo inuu guursado oo meherna iyo wax kastaba laga rabin, oo biilkeen iyo waxba laga rabin, waxaa leeyahay horta ninkaasi so oo istishaadiyo oo ku heli lahaa ha ku dadaalo. Jannada waxaa ka diyaarsan naag qurux badan, Ilaahay sida loogu tilmaamay iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo raadiyada intay ka imaatay iyo intay jirtay iyo waxaa u soo daaday oo lagu leeyahay horta xagga ku diyaara.